Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Aadan Axmed Cali ayaa safar shaqo ugu baxay magaalada Yube ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu kulan kula qaatay odayaasha magaalada Yube. Kulankaasi oo ay kaga wada hadleen amniga guud ee gobolka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalintiisa. Kulanka kadib, ciidanka ayaa howlgal ka sameeyey waddada xiriirisa degmada Baran iyo magaalada Yube, halkaasi oo ay bulshadu soo gudbisay inay isbaaro dhigteen kooxo burcada oo baad kaga qaada baabuurta waddadaasi adeegsanaysa. Ciidanka ayaa howlgalkaasi ku soo qabqabtay kooxihii burcadda ahaa, iyadoo ay ciidanku cagta soo mariyeen isbaarooyinkii ay kooxahaasi dhigteen. Ugu dambayntiina, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidanka, isagoo digniin u diray cid walba oo isku dayda inay samayso falkan oo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 26-kii bishii Diseembar 2024, saaka ilaa shalay waxaanu ku jirnay howlgal lagu sugayay ammaanka wadadan u dhaxaysa Baran ilaa Yube. Hadda waxaan ka soo baxnay Yube, waxaanu ku sugannahay saaka meesha la yidhaaho Galgubataale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Meeshaas oo beryahan ay ka jirtay caado xun oo ay caadaysteen kooxo burcadahi inay dhigtaan isbaarooyin u dhigtaan dadka dariiqa maraya iyo gaadiidka dariiqa maraya. Waxaa lagu qabtay qayb ka mid a burcadaas iyagoo maxaabiis ah hadda la wadaa. Waxaana la horgeynayaa sharciga. Cid kasta oo dhigata oo istaagta waddadana halkaasay maraysaa, waana la xidhayaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada deegaamadan, ama Hadaaftimo ha ku noolaadeen ama ha ku noolaadeen meesha la dhaho Yube, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii go'aan bay ka qaateen. Saad la socotaan, shalay deegaanka Yube mas-uuliyadda qofka halkaa istaaga ciqaabta soo gaadha mas-uuliyaddiisa isagaa leh. Maanta kadib, laga bilaabo maanta, waa mamnuuc qofkii lagu arko. De waa dembi culus, dembigaa culus qofkii lagu qabto waa lagula xisaabtamaya, gacantayaduna way soo gaadhaysaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa dadka waddada isticmaalaya meel kasta ay ka yimaadeen dariiqu inuu yahay amni, inaan wax dhibihii ka jirin, in la mari karo saacad walba, habeen iyo maalinba uu furan yahay. Sidaasaan u sheegaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana waxaanu joogtaynaynaa howlgalkaa, waanuna joognaa, waana degannahay. Cid dambe oo wadda istaagtana lama arki doono haddii Ilaahay idmo. Qoladaana saasaan u sheegaynaa. Dadka caadaystay arrimahaas meeshay doonaan ha ku sugnaadeen, waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay, tallaabo sharcigana laga qaadayo, gacan birana lagu qabanayo haddii Ilaahay idmo.